Fariin ku socoto madaxweynihii hore Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne, shalay waxaad ka hadashay dagaalkii ka dhacay xaafadda Hodan ee Muqdisho ee dowladda federaalka dad xaafadda degan ay ka kiciyeen ayagoo adeegsanaya hubkii dowladda. Waa dhaleeceysay dowladda federaalka dagaalka ku soo qaada shacabkaas. Mar walbana arrimaha siyaasadaha dhaco, dagaalada dhaco ee Soomaaliya ka dhaco, waad ka hadlaysay 3dii sane lasoo dhaafay intaad xukunka bannaanka aad ka joogtay, mudane Farmaajo. Laakiin waxaa isweydiin mudan dagaalka ka socda Balaxaawo, Gado ilaa Doolow, hal bil ayuu socdaa, ilaa iyo haddana kamaadan hadal, fikirkaaga maadan dhiiban. Waxaanu ognahay halkaas inay isku dagaalayaan Balaxaawo ciidamo ka socda dowladda federaalka iyo ciidamada Jubbaland, ayagoo isku adeegsanaya madaafiic. Dadkii Balaxaawo dhan waa bara kaceen, 100,000 ahaa, in ka badan qiyaastii 50 qof ayaa ku dhimatay kuna dhaawacantay dagaal ka socdo Balaxaawo. Ilaa iyo hadda kamaada hadlin. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa weeye marka, dadka reer Balaxaawo miyey iyo dadka Gado miyaysan Soomaali ahayn? Sidaa kuwaas ooga danqanaysid xaafadda Hodan, miyaadan kuwaan ooga danqanayn oo Soomaali ahayn? Dadkan dadkaa shalay matashay oo madaxweynaha u ahayd soo maahan dadka aad rabtid sidoo kale inaad berri madaxweynaha u noqotid ayagana soo maahan? Dadkaad kula heebta tahay soo maahanoo 4.5 siyaasadda Soomaaliya aad ku matashid? Mise waxaad ka cabsanaysaa, madaxweyne Farmaajo, in haddaad ka hadashid dagaalka Balaxaawo iyo shacabka iyo maatada la gumaadayo oo xabadda iyo madfac lala dhacayo in lagu dhaho Farmaajo waa Mareexaan? Maxaad ooga aamustay dhibkii shaqaaqada ka socda gobolka Gedo, Balaxaawo? Haddana la leeyahay waxay rabaan ciidamada Balaxaawo qabta dowladda federaalka, waxay rabaan Doolow inay aadaan. Pick and choose ayaad kala sameynsanaysaa waxaa rabtid inaad ka hadashid iyo waxaadan rabin inaadan ka hadlin. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeedna way ku daawanayaan, mudana Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabaa inaad su'aalahaas aad ka jawaabtid. Waa maxay sababtaad ooga gaabsatay dagaalka Balaxaawo ka socdo, aadan ooga hadlin, kuwa kalena aad uga hadashid? Waxaanu kaa sugaynaa jawaabteeda. Waa Maxamed Faarax. Jimco wanaagsan. Fadlan fiidiyogan gaarsiiya Farmaajo. Waxaan ka sugnaana waa jawaab.